Tahay kusoo dhawo Wardheere. Marka xigta, khudbadda madaxweynaha Jabuuti waa daawanaysay, mudane Ismaaciil Cumar Geele, maxaa kaaga baxay adiga?
Saad la socotid, weriye Hanadow, madaxweyne Geele sanadihii ugu dambeeyey ilaa 2012-kii dhowr jeer ayuu booqasho u yimid, mar caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheikh, mar caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo, mar xarumaha dhaqanka ah. Marka waxaad moodaa inuu socdaal siyaasadeed kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Xalay cashadii quruxda badneed loo sameeyey, kulankii madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaga safaaradda markuu furayey siduu u hadlay, golaha baarlamaanka oo iskii u tegey. Marka waxaa iga muuqda inuu uu fariin u dirayo madaxweynihii Eritrea Afwerki oo Soomaaliya soo gaaray sanadkii dhammaaday bishii December 16-keedii, iyo Abiy Axmed oo sanadkii hore dhammaaday June 16-keedii isaguna soo gaaray. Marka waxaad moodaa in fariin la isku dirayo oo ah Afwerki oo December yimid, waa khaladkaas, 14-keedii. Marka fariin baa jirta uu leeyahay qoomiyadda Soomaaliyeed anaa oday u ah, anigaana mataqaanaa kusoo tabarbeelay ilaa shirkii Carta. Marka Soomaaliyay, siiba gaar ahaan madaxda waddanka ayuu fariin u diray uu leeyahay marna ha igaga hiilinina siyaasadda Geeska Afrika.
Waxaa jirtay, Caalimow, isbahaysi xagga wadamada gobolka uu hogaaminayo Abiy Axmed oo dardar xoogan ku socotay. Imaanshaha Geele ee Muqdisho arrintaasi maxay ku kordhin kartaa?
Marka hore madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle imaanshihiisa waxaan u qaybinaynaa saddex. Mid waxa weeye furitaanka safaaradda uu ka furanay Muqdisho oo noqonaysa safaarad intii hore ku dhex taalay madaxtooyada oo hadda madaxtooyada banaankeeda uu ka dhistay, dhul weyn uu helay, meel mataqaanaa seminaar lagu qaban karo, xafiisyo ah ciidankiisu degi karaan. Waana safaaradda labaad hadda ugu weyn marka ta Turkiga laga reebo oo hadda Xamar ka furan wixii mataqaanaa Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib. Taasi waa muhiim inuu siyaasad ahaan caalamku u tuso inuu safaarad muhiima Xamar ka dhisay. Qodobka labaad waxa weeye waa siyaasiga qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika xilligan ka ah madaxweyne. Taasna waxay muujinaysaa inuu yidhaahdo qof aniga iga xiga ma jiro wadahadallada Soomaaliya Somaliland, qof iga xiga ma jiro khilaafka haddii baarlamaanka Soomaaliya isqabto, labada gole isqabtaan, qof iga xiga ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaataysnaa, dad badan oo odayaal ay ganacsatayaan ayaa baasaboorkayga iyo dokumentigayga iyo xuquuqdeeda waddanka Jabuuti la qaybsaday. Soomaaliya intay maqneyd waan dareennay ayuu khudbadiisa ku sheegay. Marka waxaad moodaa waxa hadda ugu muhiimsan ee safarka waxa weeye, war nin Soomaaliyeed baan ahay, dagaal ganacsi baa laygu soo qaaday, dekadaha Eritrea ee Musawac iyo ayaa la furayaa iyo mataqaanaa Casab. Eritrea waxay doonaysaa inay adeegsato qowmiyadaha kacdoonka qowmiyadaha Etoobiya ka socdo, ama ha noqoto Amxaarada ama ha noqoto Oromada. Marka waxaad moodaa culayskiisa qowmiyad buu saarayay Soomaaliyey, mahmaayo badan buu ka jeedinaya markuu safaarada furayay, nin aan ku mataqaanaa furi dooniyaanu kuu rarin iyo Soomaaliya annagu unbaa Soomaali isla ah iyo marka waxyaalahaas aad dareemaysaa inay khudbadu wada siyaasad ahaayeen. Ee madaxda Villa Soomaaliya xilligan fadhidaa aad bay uga gaabsanaysay. Waxaana moodaa inuu booqashada isagu uu ku yimid uu muddo lasoo diyaarinayay, waxay ahayd booqasho uu Jabuuti soo qorshaysay iyadoo ku gabanaysa furitaanka safaaradda.
Villa Soomaaliya hadda maxaa looga fadhiya, maadaama hadallada madaxweynaha Jabuuti sidaad sheegtay ay u badnaayeen in uu jiro dagaal xoogan oo dhinaca wadamada gobolka iyo dekedaha ay jiraan? Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa looga baahan yahay, maxay tahay inay ka qaadato ama fariin nooce ayay ay tan u tahay?
Dadkana daawanaya si ay noo fahmaan, Villa Soomaaliya hadda waxaa gacanta ku haya dalka Qatar oo Jabuuti isku xun yihiin, waxaa gacanta ku haya oo iyaduna kaalmo badan siisa Turkiga oo Jabuuti isku xun yihiin, waxaa gacanta ku haya Etoobiya oo iyadu doonaysa inay mataqaana ururkii IGAD baabi'iso oo la sameeyo ururka Geeska Afrika, xaruntiisana laga dhigo muxuu ahaa, dood badan baa jirta, Asmara laga dhigi doonaa, ma Addis Ababa laga dhigo? Marka Addis Ababa African Union, waxaan u maleynayaa inuu ururka Geeska Afrika inay xaruntiisa noqon doonto Asmara. Marka Jabuuti iyo intelligencegooda waxay ogaadeen hadda inay ku dagaalamaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron Madaxweynaha Faransiiska oo soo gaaray Jabuuti ilaa fariimada Geeska Afrika Faransiiska uu kusoo biiray. Marka waxaad moodaa xarunta ururkii IGAD inuu baaba'ayaa muuqata. Marka madaxda dalka Villa Soomaaliya si toos ah go'aamo siyaasadeed oo qadiyadda Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha sharafta leh uu caddeeyey kartida iyo walaaltinimada iyo waxa ay Jabuutina tartay, haddana waxaad moodaa in Soomaaliya xilligan ay dowlado kale gacanta ku hayaan oo ay adag tahay inay Jabuuti ay saameyn badan yeelato.
Isla arrinta Jabuuti intaan aan ka bixin, waxaa jirtay in saad soo hadal qaaday in dowladda federaalka taageero xoogan ay ka hesho dalal Qatar iyo Turkiya ay ka mid tahay. Dowladda Jabuuti hadda safaaraddeeda waxay ka furatay magaalada Muqdisho. Ma is leedahay isbeddel ayaa ku imaan doona sida hadda dowladda ay wax u wado iyo sida hadda dowladda Jabuuti ay wax u dooneyso, in isbeddel ay ku imaan karto oo xagga siyaasadda gobolka ah oo Jabuuti hoggaanka ay qaban doonto?
Waxa weeye dhibaatada Jabuuti 1 milyan bay ka yar tahay populationkeedu, waxay la dhiilgaraynaysaa 100 milyan oo Etoobiya ah. Jabuuti diyaarado, shirkado diyaaradeed ma laha. Jabuuti ganacsi badan Soomaaliya kama qaadan karto. Jabuuti aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo injineera ma laha. Jabuuti population aqoon leh oo xarumo waaweyn Soomaaliya ka furi kara malaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa waddan yar oo waddankii oo dhan mataqaanaa shirka waxaa isku haysaa saldhigyadii China, Jaban, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka. Marka way adag tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu qowmiyadda Soomaaliyeed badbaadiyo, maadaama aanu dadkiisuna aanay aqoon badan haysan, dadkiisu dhaqaale badan haysan, dad yar ay yihiin, inta badanna ayba waddan ka qaxeenba. Marka isaga hadda waxa uu samayn karaa waxa weeye in uu mataqaanaa 1000 askari soo diro, 1000-kaa askarina oo dee beesha caalamka ku kaalmaysa. Marka markaad aragtid dhaqaalaha Kenya yaalla iyo awoodda dowladda Kenya ay wadato iyo dhaqaalaha ay wadato muxuu ahaa dowladda la yidhaahdo Etoobiya, iyo markaad aragtid xaaladda siyaasadeed Eritrea oo waddanka Israa'iil ay gacanta ku hayso, iyo dalalka Khaliijka oo Eritrea gacanta ku hayso, Sacuudigii iyo mataqaanaa Imaaraadkii, oo mataqaanaa qadiyadda Somaliland oo baddan marinkan Beebtulmabda oo marin muhiim ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele xaqiiqda dhabta ah ee qodobo adaga hor yaalla oo adag tahay inuu Soomaaliya, muxuu Soomaaliya ku kaalmeyn karaa? Dhaqaalo kuma kaalmeyn karo, aqoon-yahano ma hayo, ciidan technology ma hayo. Marka way adag tahay mataqaana xaqiiqda dhabta marka loo fiirsho. Isagu wuxuu samayn karaa un inuu qaab dhaqan oo wixii khilaafyo yaryar ee golaha baarlamaanka iyo siminaaraha. Xaqiiqda jirta waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ayaa ka weyn Jabuuti, iyagu inay xaliyaan khilaafkooda.
Waayahay, intaan ka bixin wararka la xiriira arrimaha gobolka, wakiilka Qaramada Midoobay ayaa loo soo magacaabay wadamada gobolka oo kaasoo u dhashay wadanka Ghana. Arrinta maxay ka dhigan tahay in wakiil cusub oo wadamada gobolka laisku yirahdo in xilligan lasoo magacaabo, iyadoo aan ognahay khilaafaadka ka dhexeeyay ama dhex maray Qaramada Midoobay iyo dowladda madaxweyne Farmaajo?
Arrintan waa arrin cusub, reform cusub oo United Nation ku socda weeye. Dhaqaalihii adduunkaa yaraaday, qarashkii badnaa ee special envoyada lagu bixin jiro dhan baa la yareynayaa, xafiisya United Nationka la yareynayaa, because Maraykanku dakhligii uu siin jiray United Nationka 80% wuu yareynayaa. Marka ma aha wax Soomaaliya keliya ma aha. Waxaa la doonayaa maadaama Africa ay tahay regions oo ay tahay waqooyiga Africa, Afrikada dhexe, Afrikada galbeed, waa nooc cusub oo ah in United Nationku xafiis weyn samaysto oo uu hal wakiila ka yeesho, kadibna agaasimayaal hoose iyo qaybo hoose ay jiraan. Marka waxan waa qorshe cusub oo United Nationku ay wadaan oo ay u sameynayaan wadamada dhexe ee Afrikada dhexe in hal special envoy loo sameeyo khilaafyadooda, horumarkooda. Marka waa system cusub United Nation keenay oo qorshe cusub oo xogayaha guud uu wata wey, waa siyaasad cusub oo United Nationka. Marka waxaad moodaa ergeygan cusub inuu noqon doono ergey ka weyn ergeygii hore, wadamadana mataqaana saameyn ku yeelan doona, arrimaha African Union saameyn ku yeelan doona, wadamada IGAD saameyn ku yeelan doona. Marka waxaad moodaa inay Soomaaliya hadda aanay mataqaanaa culays badan aanay United Nationku saarayn, oo ay u arkaan Soomaaliya hadda inay xasilan tahay oo ay u baahan tahay uun heshiis siyaasadeed. Soomaaliya way kasoo tagtay reliefkii ama deeqdii, caawinaadii iyo wixii. Hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in la heshiiyo, laguna heshiiyo nooca dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay.
Waayahay, marka wakiilkan wadamadan loo soo magacaabay, ma isagaa wakiil kale oo Soomaaliya usoo magacaabanaya, mise dowladda Isaga ayay kala xiriiraysaa howlaha la xiriira arrimaha Qaramada Midoobay. Waa sidee noqonaysa wada shaqeynta labada dhinac?
Barnaamijkan kama hordegi karno, kolley barnaamij siyaasadeed wataa. Waxay u eg tahay inuu isagu yeelan doono ku-xigeenka arrimaha Soomaaliya oo ma taqaannaa isaga ayaa wakiil regionka uga ah, kadibna qof shaqaale ah ayaa ahaanaya country director oo Soomaaliya country director of United Nations Policy, oo ma taqaannaa Ethiopian country director, Kenya country director. Marka wakiilo hoose ay yeelanayaan, waxayna go'aan bay soo wada saarayaan, sida hadda safaaradihii reer galbeedkuba ay u samaysteen in hal safiir uu xukumo African wadamada Geeska Afrika oo dhan. Ingiriiska nin baa senior u ah, Maraykan nin baa senior u ah. Marka systemkiyaa la doonayaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu xaruntiisu noqon doonto dalka Ethiopia, ama hadday United Nations xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalla Kenya. Kolley Kenya, Ethiopia labada mid buu degayaa, u malayn maayo inuu Xalana degi doono.
Waayahay, isla Ethiopia fadhigiisa uu noqonaya, dadka qaar baa waxay leeyihiin dowladdu waxay ku qasbanaan doontaa inay tagto Addis Ababa oo halkaa wixii ay Qaramada Midoobay ay ka fulinayso Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay tahay in loogu soo dhiibo, oo dadka qaarkii ayaa jahwareer arrintaa ka muujinaya. Bal caawa aan u badhaame bal wakiilkan iyo shaqadiisa waxay noqon doonta.
Marka hore waxani waa wax cusub. Waxa weeye dakhligii adduunkaa yaraaday, dhaqaalihii adduunkaa yaraaday, adduunka oo dhan baa safaaradihii waa la wada yaraynayaa. Dadka doonaya inay fahmaan waxa weeye ergeyga gaarka ah ee loo soo magacaabay Geeska Afrika waxa weeye waa ergey shaqadiisu tahay arrimaha siyaasadda, colaadaha, ma taqaannaa bini'aadanimada, xorriye qowlka, waxyaalaha principalka oo United Nations oo dhan. Wuxuu la shaqaynayaa sida hay'adaha the UNICEF, UNDP. Marka isagu waa ergey siyaasi ah, madaxweynayaasha wadamadaas iyo ururada wadamadaas iyo xisbiyada wadamadaas ayuu dhegaysanayaa. Kadibna wuxuu u gudbinayaa xogayaha guud iyo guddiga ammaanka ama golaha ammaanka. Marka shaqadiisa ugu badan waxa weeye country report, qofka Soomaaliya jooga report soo qoraya qaabkii dowladdu u dhaqanto. Marka waxa weeye haddii xaruntiisu Addis Ababa noqoto, hawshu way fududaanaysaa, because African Union oo weyn ayuu la joogaa, wuxuu la joogaa wadankii Africa, Geeska Afrika ugu populationka badnaa oo 100 milyan joogaan. Waan la socotaa culayska hadda Ethiopia ka socda in dagaalkii qowmiyadii la hadda socdo. Soomaaliya dagaal qabaa'il kama socdo, Soomaaliya dagaal socdo waa dagaal siyaasadeed oo ah mid fudud. Marka dadka raba inay fahmaan ergeygan waxa weeye shalay United Nations soo diray, haddana iyagaa bedelay maadaama ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay xilligan aanay u baahneen special envoy, qarashka Soomaaliya ku baxana ee dowladda Soomaaliya tiri annagaa isugu filan. Marka United Nationku dee wixii dowladdu soo codsato ay ku wada heshiiyaan maamul goboleedyada unbay kala xiriiraysaa. Marka kolley United Nationku siyaasadda Soomaaliya waxbuu ka bedelay ee ma garan karno, waa wax miiska hoostiisa ah.
Ugu dambeyntii, siyaasadda gobolka sida ay u socoto markaad eegto, halkee loo socdaa markaad fiiriso isbahaysiyada hadda uu abuurmayo Abiy Axmed oo galaangal xoogan wadamada gobolka kule, Jabuuti oo hadda safaaraddeeda ugu weyn dalka ay ka furtay, halkee loo socdaa markaad eegtid siyaasadda guud ahaan wadamada gobolka?
Siyaasad cusub baa bilaabanaysa. Waxaana loo socdaa laba arrimood. Mid, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya bay daawanaya hadday ka leexdaan qoomiyad ahaan qodobka qoomiyadda waxooda oo ismaamulka Ethiopia qoomiyad ahaan ay ku heshiiyaan, qabiil iska ilaaliyaan, Kenya ay qoomiyad ahaan dadka Soomaaliyeed ay hantidooda iyo deegaankooda ay ku heshiiyaan oo ay iska ilaaliyaan in qoomiyadaha kale aanay boobin. Haddii ma taqaannaa Jabuuti qoomiyad kale la degan oo ay dadka Soomaaliyeed Jabuuti ay badbaadiyaan midnimada iyo jiritaankeeda. Dadka Soomaaliya jooga ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray, ama Somali Republic ama Somali Democratic Republic ama Somali Federal Republic, inta noocee dowladnimo iyaga waxaa laga rabaa inay la yimaadaan nooc dowladnimo oo la qaato. Soomaaliya kuma sii shaqayn karto waxaa la yidhahdo qaab siyaasiga baaba'san ee 4.5. Soomaaliya waxay u baahan tahay, war ma federaal baan qaadanaa ay Somaliland naga maqan tahay, ma hal federaal baan qaadanaa oo Somaliland iyo Soomaaliya ah, mise waxaan qaadanaa heshiis midnimo qaran ah oo Somali Republic oo hal jamhuuriyadood? Marka nooca dowladnimo Soomaaliya la qaadanaya waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo aan Turki wax weydiisan, iyagoo Qatar aan wax weydiisan, iyagoo inay ka heshiiyaan war noocee ayaan ku badbaadin karnaa marka hore jamhuuriyaddii Soomaaliya isku oran jiray, oo ah wax walba waa suurtagal. Adduunyada mataqaana koonfurta Suudaan iyo Suudaan si hab bay ku kala tegeen, labada yam sibay isugu yimaadeen. Marka dalalka Khaliijka waa aragtay, waa dowladu. Marka yaan uqdad laga qaadin. Haddii Soomaaliya laba dowlad noqotona dhibaato maaha, haddii Soomaaliya midooda dhibaato maaha. Waa in la helaa mar kasta Dadka Soomaaliyeed inay arrintan ay ka heshiiyaan oo ay mataqaana si ay qoomiyadda Soomaaliyeed u badbaado. Maxaa dhacay dhe? Badda ugu weyn annaka haysana oo labada badood, badda cas iyo badda Indian Ocean. Waxaana mataqaana weerar nagu soo ah dad ka badan 150 milyan, annaguna waxaanu wax 20 milyan ka yar. Marka khatartaasaa noo muuqata. Hadday Soomaalidu aanay arrimaha khilaafka 100kii sano soo socday ee qabiilka iyo jahligu uu sii socdo, waxay Soomaaliya gacanta u gelaysaa inay Etoobiya iyo Kenya kala qaybsadaan.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Nuur Caalim, diblomaasi ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland, oo qadka Skype-ka si toosa iigu waramayay. Barnaamijka Wardheere ayaad daawanaysaan, stuudiyahena magaalada Muqdishona wuu idinkaga imaanaya.